Maraykanka oo welwel weyn uu ka haysto diyaaradaha casriga ah ee uu ku dhaarto ee F-35. Waa diyaaradda loogu magacdaray Darab ama Briq, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare weyn uu jiro. Diyaaraddan xitaa waddamada qaarkood looma ogola, laakiin mushkila waxay ka taagan tahay diyaaraddan inay usoo daadanayso sida shimbirihii oo shilalku ay noqdeen tusbax afka laga furay. Aynu eegna haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Diyaaradda dagaalka ee F-35 oo ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee ugu casrisan dunida ayaa wajahday shilal isdaba jooga tan iyo sanadkii 2018-kii. Xogaha la heli karo waxay muujinayaan in ugu yaraan 15 dayuuradood oo ah nuuca F-35 ay si buuxda u burbureen intii u dhexaysay 2018 iyo 2026, iyadoo shilkii ugu dambeeyey uu dhacay maalmo ka hor ama 31-kii bishii Juulaay ee aynu ka soo gudubnay ee sanadka 2026. Saldhigga ciidamada badda ee MCAS Marimar ee gobolka California ayaa shilkaasi oo ka dhacay. Duuliyihii diyaaradda ayaa si nabad ah uga buuqday, waxaana weli socda baaritaanka sababta shilka. Shilalkan ayaa waxaa ku lug leh saddexda nuuc ee diyaaradda, kuwaasi oo kale ah F-35A, F-35B iyo F-35C, waxaana intooda badan ay ka dhaceen Maraykanka, halka kuwo kalena ay ka dhaceen Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga iyo meelo kale. Baaritaanadii hore waxay muujiyeen in shilalka badankoodu ay la xiriireen cillad farsamo, qaladaad howlgal ama duulimaadyo tababar, halkii ay ka ahaan lahaayeen diyaarado lagu soo riday dagaal, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay. Dhanka dhaqaalaha, khasaarahan ayaa lagu qiyaasayaa in uu aad u badan yahay, waayo halkii diyaarad oo nuuca F-35A waxay ku fadhidaa qiimo gaaraya 82,500,000 oo dollar, halka diyaaradda F-35B lagu qiimeeyo ku dhowaad 109 milyan oo dollar, iyo sidoo kale diyaaradda F-35C oo qiyaastii qiimaheedu uu yahay 102 milyan oo dollar. Marka la isku daro diyaaradaha burburay, qiimaha halkii diyaarad marka la qiimeeyo oo gebi ahaanba la isku daro, waxaa lagu qiyaasayaa in qiimahaasi uu dan yahay 1.5 bilyan oo dollar, iyadoo aan lagu darin qarashaadka matoorada, tababarka duuliyaasha, baaritaanada shilalka, qalabka saaran diyaaradda iyo hakadka howlgallada military ee xilligaasi baaritaanka uu sababo. Inkastoo ay jiraan shilal badan, haddana diyaaradda F-35 weli waxay lafdhabar u tahay howlgallada ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa sidoo kale jira sheegashooyin ku saabsan diyaarado F-35 ah oo lagu soo riday dagaallo, inkastoo Maraykanka uusan si buuxda u qiran diyaaradahaasi in la soo riday. Tusaale ahaan, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ee dhacay bishii Juun ee sanadkii hore 2025, warbaahinta dowladda Iiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen dhowr diyuuradood oo ah nuuca F-35 oo Israa'iil ay adeegsanaysay intii lagu jiray dagaalka, inkastoo Israa'iil ay beenisay wararkaasi. Weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen isla sanadkaasi Iiraan, waxaa sidoo kale jiray warar iyo qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in diyaarad F-35 ah oo Maraykanku ay leeyihiin lagu soo riday howlgalladaasi. Dowladda Maraykanku dibnaha ayay ka laabatay inay ka hadasho ama xaqiijiso warkaasi. Syria, Israa'iil waxay sanado badan u adeegsatay diyaaradda F-35 duqaymo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaalla Suuriya. Marar badan waxaa la faafiyey sheegashooyin ah in ciidamada difaaca cirka ee Syria ay soo rideen diyaaradda F-35, balse dhammaan sheegashooyinkaasi waxaa beenisay Israa'iil. Yeman, intii lagu jiray howlgalladii ka dhanka Xuutiyiinta, mararka qaar waxaa la baahiyey sheegashooyin la xiriira in diyaarad F-35 ah ay soo rideen Xuutiyiinta. Si la mid ah dhacdooyinka kale.
Maraykanku ma xaqiijin in diyaarad lagaga soo riday waddanka Yemen. Arrintu marka waxay maraysaa halkaas. Diyaaraddan waxaa leeyahay halis weyn ayaa ka jirta, waana diyaaradda Maraykanka uu ku dhaaranaya oo xitaa uu u diiday Turkiga oo xulafo la ah oo NATO ka tirsan. Trumpna uu sheegaya Erdogan inuu yahay saaxiibkiisa gaarka ah. Sidoo kale waxaa loo diiday wadamada Carabta oo lacagta balaayiinta doolar ah Maraykanka siiya, sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo xitaa Cumaan. Saddex waddan oo keliya oo kale ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxay Trump siiyeen sanadkii hore lacag ku dhow 6 trilyan. Waxaa lagu tilmaamay maalgelin, laakiin hal xabo oo diyaaradahana Maraykanku aad diida. Sababta maxay tahay? Israa'iil oo keliya ayaa ka haysata Bariga Dhexe. Maxaa marka loo yeelayaa sidaasi? Inaysan noqon awood isla siman. Laakiin Gariiga oo xifaaltan uu u dhexeeyo Turkiga wuu haystaa diyaaradahan, Turkigana waa loo diidan yahay. Marka waa sababtaa la yiri waxaa loo baahan yahay isku tashi, laakiin ma la awoodaa weeye. Iiraan iyadoo ma haysato diyaaradahan gebi ahaanba casriga ah, oo waxaa ugu dambeysay diyaaradihii F-4 iyo F-12 iyo F-8 waa 1970-meeyadii markaa isku fiicnaayeen Iiraan iyo Maraykanka. Marka maxay go'aan ku gaartay Iiraan? So anagu waxay yidhahdeen ma heli karno gantaal, uma baahninba diyaaradba. Laakiin waddamadan kale weeye kuwa looga tegay buska.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gym-ka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.